Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Kul caam wa antum bikheer. Markaan ciidda waa noo soo dhawaata, waxaan ku jirnaa isku diyaarintii ciidda. Maanta waxaan soo diyaariyey coffee scrub cajiib saxri ah oo inaba caadi ahayn oo jirka si fiican uga shaqeynaya, maasha Allah. Maadaama haddii ciidda inoo soo dhawaata asxaabta, waxaa ku jirnaa iska shaqeyntii scrubkan. Asxaabta, waxa waa scrub cajiib ah, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin, oo jirka si fiican uga shaqeynayo, dead skinka jirka ka qaadaya, madmadowga jirka isku ekeysiinaya, jirka qoynaya oo qaleelka ka qaadaya, xariir naacim ah ka dhigayo. Sidoo kale coffee scrubkan waxa wuxuu u fiican yahay haddii si toos loo wado cellulite-ka oo jirka galo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Scrub waxa waaye aad u caraf badan oo markaa isticmaalaysid aad uga helaysid. Marka soo dhawaada asxaabta, haddana waa bilaabaneynaa scrubkeena. Laakiin marka hore intaa u gudagelin videoga, waxaa idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo like-ta ah hilmaamina. Videoga like badan noo saara insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaan u baahanahay marka hore saabuun Dove. Saabuun Dovetana waxa waaye kulligeed ma isticmaalaya, waxaan ka isticmaalayaa nus saabuunta Dove. Marka asxaabta, laazim ma aha, yacni qof walba wuxuu isticmaali karaa saabuuntii markaas isaga oo naasibto oo jecel yahay, yacni skinkiisa ay naasibto isticmaali karaa. Ani waxaan isticmaalayaa saabuun Dove laino saabuunta Dove waxay u fiican tahay, ay aad ugu fiican tahay jirka qaleelka ah. Ay saabuun oo ku naasibaysa isticmaali kartaa. Saabuuno badanaa jiraan sida saabuunta oo glycerinka. Haddii aad jirkaaga oo saliid oo leeyahay, saabuuno badanaa jiraan oo aad u fiican sida saabuun glycerin, saabuunta oo babaya, saabuun babaya, saabuun Dove dabcan way fiican tahay. Saabuuno badanaa jiraan asxaabta oo aad u fiican, yacni qof walba wuxuu isticmaali karaa saabuunta markaas isaga oo naasibayso. Marka ani hadda waxaan isticmaalaya saabuun Dove, kulligeedna ma isticmaalaya, nusaan ka isticmaalaya. Waxaa kaloo u baahanahay oo ra-iisiga ah, muhiimna ah, waxaa waaye asxaabta gahwa Turki. Gahwa Turki wax badanaa kasoo hadlay, maasha Allah. Gahwa aad u fiican waaye, ama qaxwo Turki. Qaxwo waxa waaye maasha Allah aad iyo aad u fiican, scrubka aad ugu fiican. Sidoo kale maaskaadka wejiga, maaskaadka jirka iyo maaskaadka timahaba loo isticmaalo, aad iyo aad u fiican gahwadan waa asxaabta. Tan hadda ka hor idin soo qabsada, idin soo tusiyey noocaanitood iyo noocan kale asna, yacni noocyo badan ay ku imaadaan gahwa Turkida. Marka gabdhaha oo gahwa Turkiga aan helaynin waxay sameysan karaan in bunka caadiga ah, yacni bunka jamraday soo gadanayaan, gurigooday ku dubanayaan, kabacdina waa shiidanayaan. Saasay markaas ay waxay kugu noqonaysaa gahwa Turki. Yacni gahwa waxa waaye aan waxba lagu darayn asxaabta, oo saade ah, oo yacni bunka kaligiis leh ah. Bunka kaligiisa la dubaya, wax yaroo saliida ku dubaysaa, waa shiidaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad u fiican tahay. Saasay waxay kugu noqonaysaa gahwa Turki kugu noqonaysaa insha Allah. Hadda marka ugu horeysa waxaa sameynaya saabuuntaa soo hoolaya. Saabuuntan kulligeed ma soo wada hoolaya, nusaan kasoo hoolaya. Saabuunta marka hore aan soo hoolaya, kabacdi isku soo noqonayna insha Allah. Saabuunta waatana asxaabta, markii aan soo hoolay kulligeed ma soo wada hoolin dabcan, nusaan kasoo hoolay, nuska kalena waa kana, yacni nusaan kasoo qaatay, nuskaana isoo haray, nuskaana markala isticmaalaya insha Allah. Haddana scrubkeenaan sameysanaynaa, aan isku dardarsanaynaa. Marka hore baaquli waxaan kusoo shubayaa sokor. Sokortana asxaabta qiyaastii waxa waaye bakeeri, sokorta qiyaastii bakeeri waaye. Waxaa kaloo kusoo shubayaa qaxwada. Sokorta marka qaxwada inay ka yaraato waaye, qaxwadana waxay noqonaysaa yacni qiyaas ahaan ugu shubanaysaa insha Allah. Waxaa la rabaa sokorta inay badato, qaxwadana adiga ee sokorta ka yaraato, saas camal ugu shubanaya. Yani waxaa la rabaa qofka inuu u qiyaasto. Waxaa kaloo isticmaalaynaa oo kusoo shubayaa boorash. Boorashkan waxa waaye asxaabta waa soo shiiday. Boorash waxa waaye ani aan soo shiiday oo makiinada aan kusoo shiiday. Boorashkaasna qiyaasa ugu shubaya, maka badinaya dabcan, yacni si qiyaasa la rabaa inaa ugu shubatid boorashka. Marka hore sokorta ugu badanaya, sokorta bakeeri camal aa ku shubanaysaa. Qaxwadana qiyaastii nus bakeeri waaye, boorashkana sidoo kale wax yaraa ku shubanaysaa, yacni sida sokortoo kale ma ugu shubaysid bakeeri. Waxaa kaloo kusoo darayaa saabuuntii aan soo hoolnay, nus oo saabuun Dove ah. Maasha Allah, markii aan soo hoolan saani usoo badatay. Marka hadda waxaa kusoo shubayaa nus oo saabuunta Dove oon soo hoole ah. Haddana afartooda isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Marka waxaan isticmaalaynaa saliid, iyadana saliidana muhiim waaye, laazim waaye in scrubka lagu qaso. Yacni scrubka waxa waaye saliidda la-aanteeda ma ku shaqeynaayo. Waxaan ku darsanaynaa oon ku qasanaynaa saliidda looska. Saliidda laakiin saliidda adiga aad jeceshaha u isticmaali kartaa. Saliid saytuun haddii aad rabto ku naasabaysa waa u isticmaali kartaa. Saliid saytuun haddii aad rabto waa u isticmaali kartaa. Sidoo kale saliidda qumbaha waa u isticmaali kartaa. Hadda ani waxaan u isticmaalayaa saliidda oo looska. Saliidda looskana maasha Allah scrubka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, laana saliidda looska keligeeda si fiican u shaqeynaysaa xataa.
Saliidda looska marka la isticmaalo scrubka, maasha Allah, waa yaabaysaa jirka siday ka dhigayso. Aad iyo aad ay ugu fiican tahay saliidda looska scrubka, maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeyn kusoo darayaa orange peel powder ama burtuqaalka qobkiisa oo soo qalajinay oona soo shiidnay. Powderka burtuqaalka, asxaabta, sida loo sameeyo channelka ka helaysin gabdhaha aan hore u arkin, ama English waxaa lagu dhahaa orange peel powder. Aad iyo aad u fuduya sida loo sameeyo, yacni gabdhaha hore u arkin haddii channelka hoose u degaan way arkayaan insha Allah, way ka helayaan. Asagana waxaan kusoo darsanaynaa rubac bakeeri camal aan kusoo darsanaynaa qiyaastii. Waxaan ku qasanaynaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana waa ku darsanaynaa, waa ku qasanaynaa. Yacni scrubka waxaan u isticmaalaynaa oon kula qasanaynaa biyaha ubaxa iyo saliidda oo looska, labadaas oo isticmaalaynaa aan ku qasanaynaa. Dabcan marka hore saliidda u badinaynaa, saliiddaan ku qasaynaa, kadib gadaal waxaan uga darsanaynaa maa ward ama biyaha ubaxa. Marka scrubkeena waxaan ku qasanaynaa waxaa waaye labadaas shay. Labadaas shay aan u isticmaalaynaa, biyaha ubaxa iyo saliidda looska. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa scrub aad u caraf badan, laina waxaa ku darsanay burtuqaalka qobkiisa oon soo shiidnay. Yacni qaxwada aad u carfaysaa, maasha Allah, dhammaanteen waa naqaanaa. Sidoo kale burtuqaalka qobkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, asna aad u carfaaya, iyo biyaha ubaxo aad u carfaayaan. Scrubka marka wuxuu noogu soo baxayaa scrub aad u caraf badan oo maasha Allah si fiicanna u shaqeynayo oo jirka si fiican uga shaqeynayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad bartiin scrubkan, asxaabta, aad iyo aad uga heli doontiin. Jirka si fiican u dhaqaaya, si fiican u nadiifinaya, wuxuu ka qaadaya dead skinka iyo madmadowga, midabka oo isku ekeysiinaya. Sidoo kale naacim oo ka dhigaya, liish oo ka dhigaya jirka, maasha Allah. Haddii si toos loo wado oo routine laga dhigtana, cellulite-ka oo jirka galo aad ugu fiican yahay. Cellulite-ka waa dhameynaya, liish oo ka dhigaya skinka oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, isla ogaada insha Allah. Hadda waxaa kusoo darayaa wax yar oo biyaha ubaxa ah, yacni wax yar oo ila adkaaday. Marka wax yar oo biyaha ubaxa kusoo darayaa, mana ka badinaya, wax yar oo qiyaasa kusoo darayaa, laina waxa waaye scrubka inuu biyo biyo noqdo ma fiicno. Haddii biyo biyo uu kaa noqdo makuu shaqeynaya si fiican, makuu shaqeynaya scrubka. Culeysna ma la rabo, adeeg inuu kaa noqdona ma la rabo, yacni waxaa la rabaa dhexdhexaad inuu ku ahaado. Markaas asxaabta saas camal la rabaa inuu ku ahaado scrubkaaga. Ka kanna ma aha, yacni adeeg ma aha, jileecna ma aha, dhexdhexaadkaasaa la rabaa inuu ku ahaado, maasha Allah. Khalaas waay. Marka asxaabta, haddana scrubkeena diyaar uu noo yahay, jaahis uu noo yahay, maasha Allah. Marka hore waxaan idin tusinayaa buraashkan. Buraashkan, asxaabta, waxa waaye buraash oo loogu talagalay jirka oo yacni oo cellulite-ka leh iyo jirka khaleelka ah oo dead skinka leh. Buraashkan waxaa loogu talagalay jirkaaga marka uu qaleelka uu yahay in loo isticmaalo. Wuxuu qaadayaa dead skinka, jirkana liishow ka dhigaya. Sidoo kale cellulite-ka uu fiican yahay, cellulite-ka waa kaa dhameynaya marba marka dambeyso. Cellulite-ka jirka galo haddii aad leedahay, jirkaaga wuu ka qaadaya, liishow kaaga dhigaya, aad iyo aad uu fiican yahay. Scrubkeena, asxaabta, waxaan usoo diyaarsanay caagan. Caagaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Waxa waa scrub muddo nahaynaayo waa, yacni isbuuc ku dhawaad waa nahaynaya. Talaajoona u baahan yahay, talaajo in la geliyo waaye, laino waxaan ku darsanay waxa waaye cunto sida boorashka cunto waaye aan ku darsanay, sokorta, qaxwada sidoo kale cunto. Waxyaabaha aan ka sameynay waxa waaye kulligood wada cunto waaye. Marka waxaa muhiim ah in talaajada la geliyo oo talaajada laga isticmaalo. Haddii aad joogtid wadan oo qabow ah, banaanka waa dhigi kartaa, caadi waaye, yacni wuu ku ooli karaa banaanka, yacni musqushaa gashan kartaa, ka isticmaali kartaa. Laakiin haddii wadanka aad joogto oo kuleel yahay, laazim talaajada in la geliyo waaye oo talaajada laga isticmaalo insha Allah. Isticmaalkiisana waxaa waaye marka hore jirkaaga biyo inaad ku qoysto. Marka hore biyo ku shubaysaa jirka, kabacdi scrubka isticmaalaysaa. Si fiican u marsanay scrubka, si fiican jirka oo dhan wada marsanay. Haddii aad rabto wejiga waa u isticmaali kartaa, jirka oo dhan waa ku wada masaajeynay. Markaa ku masaajeysid, buraasha u isticmaali kartaa ama liifa maqribi haddii ay haysid aa u isticmaali kartaa. Si fiican jirka uga masaajeynay, kadib adiga ilaa iyo 10 daqiiqa camal oo kuu marsanaanaya. Kabacdina waa ka qubaysanay, biyo caadi uga qubaysanay, saabuun ma u baahnid, laino scrubka saabuun aan ku darsanay, saabuun Dove aan ku darsanay. Marka waxaa la sameynayaa biyo caadi loo isticmaalaya, biyo caadi loogu qubaysanaya. Marka biyaha caadiga ugu qubaystidne, maasha Allah tabaaraka Allah, adigaa yaabi doontid jirkaaga soo isku bedelo. Yani wuxuu noqonayaa jir naacim ah oo qurux badan oo xariir ah. Yani jirkaaga wuxuu kuu noqonayaa nadiif, waxaa kaloo dareemeysaa nacuuma, dareemeysaa xariir uu kuu noqonayaa jirkaaga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caarafna waa kuu noqonayaa, laino waxyaabaha isticmaalnay waxyaaba aad u carfayaan waay, sida maa wardiga, biyaha ubaxa, qaxwada sidoo kale way carfaysaa. Waxaa kaloo isticmaalnay liinta qobkeeda aad u carfaya. Saddexdooda markay is helaanne, maasha Allah tabaaraka Allah, riixad aad u caraf badan ay noqonaysaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, soo baroobeeya, waa ka wada heli doonteen insha Allah, soo tijaabiya.
Markii oo laga qubeystana, asxaabta, waxaa laazim ah in kareemaad la isticmaalo, kareemaadka tartiibka oo jirka loogu talagalay oo jirka lagu ratibo. Sidoo kale haddii wejiga u isticmaashiin scrubka, haddana waa inaa isticmaashiin kareemaadka oo wejiga loogu talagalay, kareemada oo moisturizerka ah oo wejiga lagu ratibayo in loo isticmaalo waayo oo lagu dhaafin yacni scrubka le bis. Marka soo tijaabiya, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiin quruxda badan iyo la socodkiina. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.